Ku soo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkan oo ah kii shanaad ee taariikhda Soomaalida. Hase yeeshee dhegaystayaal, inta aanan bilaabin barnaamijkan waxaanu jecel lahay inaannu saxno qodob aanu qaladnay oo ka mid ahaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee baxay, oo Sheekh Jaamac Cumar Ciise uu ku sheegay gobollada ay ka kala yimaadeen 13kii nin ee aasaasay ururkii la odhan jiray SYL. Waxaanu ahaa qodobkaasi Maxamed Cabdilaahi Xayeysi oo aanu ku sheegnay inuu ku dhashay gobolka Togdheer. Allaha u naxariistee, Maxamed Cabdilaahi Xayeysi waxa uu ku dhashay degmada Gabiley.
Haddii haddaba aynu bilowno qaybtii shanaad ee barnaamijkan taariikhda Soomaalida, sanadkii ugu horreeyey markii ay isku darsadeen labadii gobol ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala gumaysan jireen, waxaa taagnaa xiisihii la ysu qabay sida ka muuqatay suugaantaba. Haddaba Cabdulaahi Diiriye Sooraan oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee muddada dheer hawsha fanka ku soo jiray ayaannu weydiinnay bal bilowgii markii gobonnimada la qaatay sida fanka doorkiisu uu ahaa.
Aadan, horta su-aal fiican baad weydiisay. Anigu se berigaa inkastoo aan carruur ahaa, haddana waxba igama qarsoonayn. Waxaa xoogga berigaa la saarayay bacdamaa ay dhalatay dowlad Soomaaliyeed oo israacday laba qaybood, kuwii maqnaa inaan laga seexan oonu sidaa ugu baraarujino. Heese fara badanna waa laga tegey.
Maxaa ka mid ahaa markaa heesaha fara badan, ama riwaayadaha haato ama gabayaha haatee, ee waktigaasi aa baraarujinta wadeen?
Horta intaanan gobollada maqnaa kuu tirin, markiiba waxaa la tirtirsiiyey qoladii mas-uuliyadda qabatay ee maamulka haysay si ay kuwa maqanna wuxu doonaan, dalka iyo dadka kuwa joogana nimce barwaaq Ilaahay baa barwaaqahaye wax inta ay ka tari karaan ka taraan.
Wax u qabtaan dalka.
Haa, waxaa ka mid ahaa riwaayad 61kii la dhigay markiiba.
Waata, maxaa la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray Himilo. Himilo waxay noqotay waa siyaasad.
Waata, yaa sameeyey markaa riwaayadaas?
Aliskulle. Himiladeenna waa halkee ayaa la odhan jiray. Marka waxaa ka mid ahaa heesi ku jir jiray nin lagu seexdo oo seexan xilbaa sidaa seexan toos, dhiirigelintii iyaga la dhiirinayey. Waxaa kaloo ka mid ahaa waa laydin doorto, ducana laydin saaree, dooroonayaashu Duca qaba ahaada.
duca qaba ahaada. Waata.
Waa laydin doorto, ducana laydin saare, dooroonayaashu duca qaba.
Waa tahay.
Dabeeto waxay soo socotaba taas waxayd rixladii ahayd dhiirigelinta dowladnimada nimanka maamulka haya si ay wax uga qabtaan dalka iyo dadkana wax ugu qabtaan, kuwa maqana u baadi doonaan.
Waa tahay dhegaystayaal, aan haddaba idin maqashiino heesihii uu soo qaaday Cabdilaahi Diiriye Sooraan oo ka mid ahaa kuwii wakhtigaasi lagu heesiyey. Waxaana weeye heesta la yidhaahdo Nin Lagu Seexdo Ha Seexan. Waa ereyadii Cali Sugule, waxaana qaadaysay Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Magool.
Waa sarmawaydo iyo saban barwaaqe, waa sarmawaydo iyo saban barwaaqe, saddexdii maqanaana way soo socdaan, saddexdii maqanaana way soo socdaan. Nin lagu sexdo seexan, cilibaad sidaa seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si waynu feejigo.
Soomaalidii midowdo dhaxalkii baxayo samaate, Soomaalidii midowdo dhaxalkii baxayo samaate.
Nin lagu sexdo seexan, cilibaad sidaa seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si waynu feejigo.
Hawsha ay haddaba dowladdii ugu horraysay ee uu madaxda ka ahaa Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ku dhaqaaqday waxay ahayd sidii loo midayn lahaa maamuladii labada gobol.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo xilligaasi ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdaasi ayaannu arrintaasi wax ka weydiinnay.
Arrinta ugu cuslayd waxay ahayd qaynuunadii yiilay oo midna Ingiriis ku qoran yahay, midna Talyaani ku qoran yahay, iyo maamulka guud iyo mabaadida caamka oo Ingiriiska iyo Talyaanigu ay ku kala duwan yihiin maamulada. Marka arrin sahlan ma ay ahayn. Waxaa laga yaabaa dadweynahaas hadda suuqa iska jooga ma garan karaaniin arrintaasu culayska ay leedahay ama dhibka ay leedahay isu keenidooda, laakiin dadkii muxuu ahaa ama wax garanayay ama maamulka la kulmay iyagu sidii anoo kale iyo dadkii anagu ka mid ahayn, bilxaqiiqata waa ay dareemi karaan in culayska labada nidaam oo iskhilaafsan ay wateen. Guddi baa la dhisay haddiibadiiba muxuu ahaa United Nationsna ay ka bixisay niman muxuu ahaa qaynuunada yaqaana iyo technical assistance, muxuu ahaa caawimaad ka bixiya, iyo wixii dadkii Soomaalidu ma badnayn, wixii uu Soomaaliya oo xoogaa sharciyaasha iyo wax ka yaqiinay. Guddi baa la dhisay, waxaa loo bixiyey muxuu ahaa integration, inay isu keenaan wixii qaynuunada iyo nidaamyada sharciyaasha, wixii marka hadba isu keeni karo in la isu keeno. Marka kuwii hadda ugu horreeyay muhiimka la saaray waxaa weeye bal dhinaca systemka administrationka iyo lacagta iyo budgetka iyo sida loo samaynayo iyo in la isu keena haddiibadiiba si maamul isu eg meeshii uga soo baxo. Dhinacii southka waxaa jiray dad xiga kalaas xoog leh oo markaa maamulkana wax ka hayay oo laba luqadii Ingiriiskana garanaya, luqadii Talyaanigana isla garanaya. Marka ayadaas ruuxeedu aad bay u sahashay. Waxaa la tixgelinaya xoogaa la qiimo la siinayay dhinaca nidaamka Ingiriiska, xisaabaha iyo maamulka administrationka, inkasta oo meel walbaba influencida labadan qolo mid walbaba ay lug ku lahayd. Talyaanigu budgetka, miisaaniyada caadiga ah oo dowladda Soomaalidu ku shaqaynaysay ayuu wax ka bixinayay, Ingiriisku wax ka bixin maynin. Marka Talyaanigu oo budgetka wax ka bixinaya wuxuu malaysan karayay waxa weeye luqadiisa iyo nidaamka isagu uu ka tegay inuu malaha noqdo midka wax lagu xukumo oo siyaadada wata. Laakiin xaqiiqada saasuma dhicine, ragga iyagii un hawsha ku soo beegantay waxaan tixgelinay in ay nala tahay mustaqbilka inaan xoogga saarno dhinaca Ingiriiska iyo nidaamka Ingiriiska, inaan administrationka inaan u leexino. Dhinaca southka waa la ogaa inay ku jirto nidaam United Nations system ah oo 50kii la gooyey oo 10 sano kabacdi ay xorriyo qaadanayaan. Laakiin dhinaca shimaalka ama waqooyiga ilaa iyo 59kii dhexdhexaadkoodii lama ogeyn Ingiriisku muxuu ka maagsan yahay mustaqbalka dhulkaas, lama ogeyn. Marka dhinaca waqooyiga wax u diyaar ahaayo barnaamij ahaayo ama aad loo soo dhisay inay xorriyo qaadanayaan iyo muddo ay ku hiranayaan inay xorriyada qaadanayaan ma ay jiraan. Inkasta oo kontameeyihii dhexdoodii iyo intii ka dambaysay tacliinta iyo Ingiriisku wax ka qabtay dhinaca waqooyiga, tacliinta xoog saaray oo dad Soomaaliya xoogaa training loo diro oo laba laba sano iyo oo training lasoo siiyo. Mideeda kale oo aanan ka tegayn waxaa weeye ragga iyagii hadda hawsha kusoo beegantay oo mas-uuliyada waday ruuxa iyagu hadda dadkaanu kale aqoon weyn oo aanu u lahayn ma jirinin. Aanu hawsha baa nagu soo beegantay, waxaana noogu soo beegantay intii gobonimadii xorriyada la doonayay, dadkii xoogaa dadku iska soo hormariyay oo hawsha wax ka wadwaday baanu yaan ku soo baxnay. Marka ayaga ruux iyagu aqoon weyn maanu lahayn, laakiin waxaan is leeyahay niyo iyo dadaal fiican inay jireen baan qiyaasaya.
Haddaba dhegaystayaal, sida Cabdirasaaq Xaaji Xuseen hadalkiisa ku caddayd ama ka muuqatay, midayntii labada gobol waxay ahayd howl aad u culus oo laga yaabo dadka caadiga badankoodu inaanay u muuqanin. Brofesorka la yidhahdo I.M. Lewis, oo ah nin taariikhda Soomaalida si aada wax uga qoray, barnaamijkan taariikhda Soomaalida ku saabsanna aanu si xooga ugu xiganayno, waxa isna uu ku qoray buuggiisa la yidhaahdo Modern History of Somalia in inkasta oo labada gobol midnimo dhaqan ay ka dhexaysay, haddana waxay lahaayeen dhaxal xagga dhaqamada gumaysiga ah oo kala caddaa, oo ay ka mid ahaayeen Ingiriiska oo xoogga saara xagga tayada waxbarashada, horumarka mujtamaca, garsoorka iyo dhaqan wanaagga xagga maamulka, iyo in la kala saaro arrimaha siyaasadda iyo maamulka. Arrimahaasuna waxay ahayn siday u arkayeen reer waqooyigu qaar aan kala caddayn dhinaca koonfurta.
Faraqa xagga maamulka u dhexeeyey labada dhinac kasakow, waxaa iyaguna jiray dhibaatooyin kale oo ay ka mid ahayd Muqdisho iyo Hargeysa oo xiriir xagga taleefannada ahi aanu ka dhaxaynin markii laysku darsaday. Gaadiidka xagga cirka oo iyagu u badnaa diyaarado kuwa booliiska ah, isaguna marmar ayuuba ahaa socodkiisu. Jidka dhulkuna laami la'aan awgii waxa uu ahaa mid aad u dhibaato badan, waxaana safarka baabuurada uu qaadan jiray haddii markaasi wax dhibaato ahi aanay iman ugu yaraan 3 maalmood.
Kadib haddaba markii uu burburay xiisihii ay isu qabeen labadii gobol ee midoobay, ayaa haddaba waxa soo baxay dareemo ay ugu xoog badnayd reer waqooyiga oo isweydiiyey isku darsigii labada gobol inay ku khasaaroobeen iyo inay ku faa'iideen. Arrintaasi waxay soo shaacbaxday markii saraakiil ciidamada qalabka sida ka tirsan ee Soomaaliya oo reer waqooyi ahaa ay sameeyeen afgembi dhicisoobay bishii Disembar sannadkii 1961-kii. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii saraakiishaasu ay ku kaceen. Sababta haddaba laga yaabo inay ku kaliftay saraakiishaasi inay isku dayaan afgembigaasi waxaan wax ka weydiinay bal sida u arko Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaanu ku jawaabay.
Wallaahi arrintaas muxuu ahaa si nasiib darraabay ay ku dhacday. Aqoontaydu waxaan u malaynahayaa garashadayda nimankan niman dhalinyaro ah oo dhowra bay ahaayeenoo muddo aan fogeyn ka hor bay ka soo noqdeen ee adigu kulliyo muxuu ahaa militariga muddo yar ka bacdi isku darkiibaa yimid. Markaas labadii waddan isku darsameen dhinacii militariga nimankii madaxdii sare waxay u bateen oo noqdeen dadka southka ah. Maxaa jira dadkan southka ah awal muddo loo soo shaqeeyey la soo dhisay weeye. Inkasta oo ayan kulliyo weyn oo sida ragga dhalinyarada oo ka soo baxay ayaan ka soo bixin, laakiin 20 sano oo training bay yay soo mareen, laba laba sano ruuxooduba ay soo qaateen oo kulliyo ay Itaaliya ka soo qaateen. Khibrad dheer oo waayo aragnimo ah oo 20 sano ahna waa ay lahaayeen. Niman ku xun ma ay ahayn inay madax ka noqon karaan militariga, laakiin dareenkaygu waxaa weeye nimankan dhalinyarada ah waxay istuseen nimankan waa iska cilmi badan tihiin, ayagaa madaxnimadii haysta. Marka waxaan u malaynayaa ambition ama damac muxuu ahaa darajo iyo iyada oo halkaas sano oo hadda maaragtay laysku darsanaa idaacooyin iyo warar aan badidoodu sax ahayn ayaa suuqa la mariyey oo la yiri North waa la liqay oo South baa liqay oo hadalkana lagu halqabsanayo maaragtay muxuu ahaa presidentihii waa Suud weeye, prime ministerkii Suud weeye, wasiirkii daakhiligana South baa haysta, muxuu booliiskii muxuu ahaa South baa haysta, generaalkii. Marka North waxba maba ahaba, waa la liqay. Marka haddii hadalka saas loo yidhaaho intaas la sheegay oo dhan run weeye, laakiin haddii hoos loo baaro la yidhaaho maxay ku dhexeen soo saas inay ku noqoto, waxaa laga yaabaa tafsiir macquula in laga bixin karay baa suurtooda. Marka anigu waxaan isleeyahay nimankan dhalinyarada ah inaan ku gafsanayna waa suurtooda, laakiin anigu waxaan isleeyahay waxay isku dayahayeen inay waddanka kala gooyaan.
Sidii haddaba Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu jawaabtiisa ku sheegay oo ahayd inay habboonaan lahayd in sababta la weydiiyo raggii afgembigaasi isku dayey, waxaa noo suura gashay inaannu weydiinno ambasador Cabdulaahi Aadan oo Kongo ku magac dheer, kana mid ahaa saraakiisha uu ka fashilmay inqilaabkaasi. Cabdulaahi Kongo waxaa markii dambe uu noqday danjiraha Soomaaliya ka fadhiyey magaalada Qaahira, kadibna waxa uu ka mid noqday ururka Jaamicadda Carabta oo uu ka gaaray inuu ka mid noqdo la taliyayaasha xogeeyaha guud ee ururka Jaamicadda Carabta. Isagoo ka jawaabayay arrinta inqilaabka ka fashilmayna waxa uu yidhi Cabdulaahi Kongo.
Inqilaabka horta waxaa ka horeeyey waxdadii koonfur iyo waqooyi. Israacana waxay uga jeedeen markaa in ay u ahaato saldhig shantii Soomaaliyeed inay laysku keeno halkaa. Markii waxdadaasu dhalatay ee sida xamaaska ay ku dhalatay baa markiiba waxaa bilaabmay in maslaxaddii shaksiga ahayd ama dangoosasho in yari leedahay ay ka kor yeesho maslaxaddii caamka ahayd, taasaa ka weynaatay. Waxaana jiray inay markaa miisaankii markaa taagnaa xagga waqooyigu waxaad mooddaa inay ka baxeen oo wixii oo dham ay noqotay in miisaanka uu noqday xaggii koonfurta uun. Waxaa dhacday markaa markiiba dadka jooga waqooyiga cadaalad xumaa ay dareemeen, diidmaa dhalatay israaca wax la yidhahdo ah.
Waxaa la saluugabaad leedahay markaa la israacay.
Israaci maxaa markaa kuu caddaynaysa inay saluugaasi jiray? Waxaa caddaynaysaa dastuurkii ama constitutionkii israaca xagga waqooyiga aqlabiyadii inteedii weynayd waa diiday. Waxaan xusuustay haddaana khaldanayn gebigiisaba waxaa ogolaaday 4500 oo qof. Taa waxaa ku xigay mudaharaadkii macallimiinta iyo ardaydooda iyo dhakhtaradii. Waxaan xusuustay iskuulladu waxay xidhnaayeen 4 bilood. Waxaa kale jiray shucaradii shalay u gabyayey waxdada ee doonaya inay dhacato israacu Yaa mar qura waxay isu rogeen kala go'i. Raggan waxaa ka mid ahaa ninkii Timacadde, markuu lahaa duqaydii baarlamaanka iyo dekadii Xamar baa leh. Marka markii shacabweyne markuu soo noqday, yaa waxaa jiray gebigeedaba waqooyi constitution dhisan. Waxaa jiray militarigii ee Somali Scout la oran jiray. Waxaa la saaray militarigii, marka waxaa nala saaray lixaad.
Yaa idin saaraya markaa?
Shacabkii.
Waa.
Marka waxaa nalagu dhiirigeliyay inaan umuurta halkeedii kusoo celino, intaanay meel xun gaadhin oo arrinta Soomaaliyeed aan Soomaaliistiin ama meel xun la gaadhsiin. Maxaan u jeednay markaa? Horta waxaan waxay ahayd wax sawra tasiixiya la yidhaah Soomaaliga, waxa weeyaan inaad wax ku saxdo. Marka waxaan doonay waa inaanu ku soo celinaa arrinta siday ahayd as per 26 June, annagoo quwad isticmaalayna, si aynu u saxno khalatadii siyaasiga ah ee dhacay oo loogu bedelo cadaalad shacabka dhexdiisa ah. Waxa kale hadafkayga labaad wuxuu ahaa in dadku u wada siman yahay wixii xuquuqa iyo wixii waajibaadka ah.
Waa tahay, Cabdillahi, kaa dhex gala. Markaad leedahay waxaan doonaynaa inaan wixii saxno, ma waxaad doonaysaan inaad wadahadal dambe gashaan oo waqooyi koonfur?
Socdaa, waa taa.
Waa tahay.
Wadahadalkii anaa ku imanaya inaan wadahadal doonayna ku caddaan doontaa arrintuba.
Waa tahay.
Marka waxaan doonaya in dadku isku mid ah laga wada dhigo xagga qaanuunka iyo xuquuq waxay leeyihiin iyo wixii haystaa ay waajibaad leeyihiinba in loo sinaado. Waxaanu kala doonaynay inay waxa qura ee bani aadam nin Soomaaliya lagu qiyaasi karaa inay tahay kartidiisa iyo cilmigiisa, oo aanay noqonin yaa reer hebela iyo yaa xidida iyo yaa waxaa mid ah. Waxaanu doonaya inaanu la furo dialogue ama wadahadala walaalada iyada koonfur. Haddii taasu dhici weydayna diidaan, kala gobaa dhici inaan been kuu sheegin.
Waa tahay.
Waxaanu odhan lahayn haddii ay iyaguna diidaan, markaa iyagaa dembiga le, annagu waxay kuwii kala go'a qaatay maanu ahayn.
Haddii aad taataabato matalan waxyaabaha aad dhaliisheen ee dulmiga u aragteen, markaas maxaa ka mid ahaa matalan dhinaca milatariga oo kale marka la eego?
Xagga militariga waan kuu sheegaa, dhegeyso.
Waa tahay.
Waxaa dhacay mar alayaala markii la yidhi labadii waddan waa la isku daraya, darajada waxaa lagu qaaday sambiil. Markaasaa nin walba wuxuu doonaya iskaga tashay, laba kafadood baa la saaray.
Waa.
Reer hebel intaasay leeyihin, reer hebel intaasay leeyihin, militariga reer hebel baa leh, booliiska reer hebel baa leh, ku-xigeenka reer hebel baa leh, ku-xigeenka kale militariga reer hebel baa leh, waxa inkaas.
Xagee ka dhacaysa taas?
Dee koonfur. Raggii booliiska ahaa yuunbaa nologa dhigay jenaraalla iyo wixii, annagoo markaa ka soo baxnay military academies oo Soomaalina dee ah. Ta kale waxa weeyaan mar qura annagoo aan wax alle waxaanu iska filayay jiray sidii mustacmarad la qabsaday. Iyo anigu waxaan garanaya, waxaan joogay meesha Goreecaw la yidhaahdo, waxaan ridayay rasaas baan ridayay markaa.
Waa.
Afar may shan ninoo saraakiil oo koonfur ka timi yunbaa iyagoo Land Rover qabsado, iyagoo Land Rover ku joogo, mar qura anigii idul yimaadeen. Leeya aniga waa commandanti baanay, kana waa fiisha commandanti, kan waa caynkan, kan waa caynkan. Waxaan ogaana ma jirin oo goormaa noqoteen, waa maxay waxaan maxaa laygu soo sheegi waay? Meesha waa la isqabsaday. Yani wax caynkaas oo aan cadaalad ku jirin iyo militariga dhexdiisa ka dhacay.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Congo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra'iisul wasaare ka ahaan jiray Soomaaliya, hase yeeshee xilligii inqilaabka saraakiishu ay isku dayeen ahaa wasiirka arrimaha gudaha, sidii aan horeba u soo sheegnay, ayaanu isagana arrintaasi wax ka weydiinay.
Cabdirasaaq, ma kugu muuqata adiga shaksi ahaan marka la eego xilligaasi in ay ka muuqan karto meesha matalan in waqooyigii saamigii ay helayeen aana helno qadar xaq darriga ku jira meesha?
Su-aasha waxa weeye, sidee bay ku timid waxa kaloo siday ku dhaceen weeye, sidee ku timid? Awal buuli markii laysku soo darsamay, haddiiba baarlamaankiiba la isugu yimid iyadoo loo dhan yahay, waxaa lagu heshiiyey oo aan la isku khilaafin oo qof walbaba gacan saxabis lagu waxeeyey Aadan Cabdulle Cusmaan inuu noqdo madaxweynihii jamhuuriyada isu timid Soomaaliya. Qof hadal ka qabay iyo qof la tartamay iyo qof aan ogolayn, xaqiiqadu ay tahay ma jirinin. Woodna looma samayn, saxabis baa lagu aqbalay. Okay, Aadan Cabdille markuu qabtay meeshii, dastuurku wuxuu sheegaya waxaa weeye Aadan Cabdille waa inuu dadka la showraa. Markuu dadka la showro, waa inuu magacaabaa, u yeeraa nin ay la tahay, ninkii isaga ay la tahay inuu prime minister noqdo. Laa saami qabiil walaa saami muxuu ahaa gobol midkoodna maskax meesha ku jirta waktigaa ma ahayn. Aadan Cabdille waxay la noqotay Cabdirashiid inuu ka dhigaa prime ministerka, inuu ka dhigaa. Baarlamaankii waxaa loo doortay nin isaguna reer waqooyiya yaa loo doortay saddexda jago oo Muxuu ahaa ugu waaweyneyd oo legislative, executive iyo baarlamaankii. Judiciary waa iyagu gooni bay ahaayeen. Waxaa yimid booliiskii iyo militarigii. Militariga awalba intaan laysku soo darsamin, muxuu ahaa, yaa la gooyey southka oo Ingiriis Talyaanigu hayayoo in military la sameeyo. General Daauud baa laga dhigay inuu militariga u madax yahay ayaa markaa laga dhigay. Muxuu ahaa, booliiskana Maxamed Abshir oo isna generaalaba ayaa hayay. Markii booliiskii laysu yimid, Jaamac Qoorsheel oo isaguna korneylabaa xagga ka yimid oo booliiska wada ayaa ka yimid. Booliiskii meesha joogay waxaa isla ogolaaday, and I think inaan qof muran ka keenaysan jirin, Maxamed Abshir inuu qualified u yahay, the most suitable person oo booliiska madax u noqonayo inuu yahay.
Barnaamijkii taariikhda Soomaalida oo kii shanaad ahaana, dhegaystayaal, maanta halkaa aynoo joogo.